Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, aad ayaan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan ka jawaabo su-aal la isoo weydiiyey. Su-aasha waxa ay tahay, waxaa la yidhi: "Saaxiib, waxaad isku daydaa in aad ka hadasho haddii ninka iyo gabadha isjecel ay isqabtaan." Dadku waa bini aadan, wax kasta ayay isku qaban karaan, way isdagaali karaan, wayna kala tegi karaan. Laakiin isqabasho kadib, muran kadib, haddii uu gabadha nin ku yiraahdo "Qof yahay, aniga adiga nuu kala wad," oo uu ka dhaqaaqo, uu muddo ka maqnaado, haddii uu usoo laabto ninkaasi, gabadhaasi ma jecel yahay mise ma jeclo? Su-aashaas ayay dhaheen, kasoo jawaab. Dadka isku indhagarad ma ahan, sidoo kale isku aqoon ma ahan, laakiin aniga ahaanteeda haddii aan isku dayo, haddii ay gabadha iyo wiilka isku dhacaan, ay murmaan, muran kadibna uu wiilka yiraahdo "Qof yahay, bye," oo uu ka dhaqaaqo, muddo kadibna uu usoo laabto, waxaad ogaataa, gabar yaray, inuu ku jecel yahay ninkaasi. Sababta waxa ay tahay, dadka isjecel ma kala fogaadaan, mana kala maarmaan, waa isqabtaan, laakiin ma ahan dad ku kala tegaya fiima abadan. Haddii aad aragtid wiilku jecel oo kuu soo laabanayo oo dib kugu soo noqonayo, waxaad ogaataa wiilkaasi inuu yahay shakhsiga sida dhabta ah kuu jecel ee aanan marnaba aanan awoodin inuu meel cidlo ah kaga tago. Sababta waxay tahay, haddii gabadha iyo wiilka markay isqabtaan oo xiriir ka dhexeeyo uu ku yiraahdo "Qof yahay, ani iyo adiga intaan ka badan isma fahmi karo, xiriir ma wada wadi karno," haddii uu ku yiraahdo ninkaasi oo uu kaa tago, uusan kuusoo laabanin, uu halkaasi kaaga dhaqaaqo, waxaad ogaataa ninkaasi markii ugu horeysayba jacaylkuuma uusan qabin ee waqtiga ayuu kaa luminaya. Laakiin waxaa nasiib u leedahay haddii aad ogaatid runtiisa oo aad hadda isgacan qaban kartid, uu kaa dhaqaaqo, uu ninkaas kuusoo laaban waayo, sidiisaba uu sidaas ku tago, awal waxba kumahin. Laakiin markaad aragtid inuu kuusoo laabtay uu ku yiraahdo "Xabiibti, shaydaan ayaa qaaday, qaladkii aan galayna waan garoobsaday, dib ayaan kugu soo laabtay, waxaana raaligelin ka bixinayaa intii aan kaa maqnaa, xoogaha maskaxda ah ayaa si kaleeta iga noqotay, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo qaladaadkiina dhex maray, haddana waxaan u baahanahay in aan noqono laba qofood oo isxakameyn kara, qaladkoodana sixi kara, xiriirkeennana waxaan u baahanahay inuusan burburin oo bartiisa aan ka wadno, waayo waxaa tahay qof aan jeclahay." Qofka hadduu intuu kuu yimaado uu intaas ku yiraahdo, waxaad ogaataa ninkaasi inuu yahay nin adiga ku jecel oo uusan rabin inuu meel kaa aado, uusan kaa dhaqaaqin, noloshaadana waa shaqsiga keliya ee ilaalin kara. Arrintaasi ayaa aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda ka dhihi lahaa. Laakiin dadka isku fikrad ma ahana. Dad waxaa jiro dhahayo "Naanin hadduu kaa tegay oo kuusoo laabanay, kaas ninkuuma noqonayo. Hadduu kaa tago, kuusoo laabtay, uu nin kuu noqon waayo, ma adiga nin u noqonaysid? Waa maya." Laakiin gabdhaha waxaa jira dhahayo "Shalayba waa iga tagtay, maxaad had iga soo doonaysaa? Maxaad ad igu soo laabanaysaa? Shalay soo meesha igumada dhaqaaqin, maadaa dib iisoo raadiyey?" Marba haddii uu kuu yimid, uu qaladkiisii garowsaday, uu ogaaday inuu asaga qaldan yahay, uu haddana rabo inuu xiriirkii iyo qaladkii dib uu u saxo oo adigan aad u baahan tahay, ma ahan inaad atagareyso oo aad ku tidhaahdid "Shalay waa iga dhaqaaqday ee maxaad hadda iga soo doontay?" inaad tidhaahdid ma ahan. Ee waxa aa wanaagsan in aad tidhaahdid "Dhib ma lahan, shalay qalad hadduu dhacay, magafe waa Ilaahay, aad gaftay oo aad hadda garoobsatay, diyaar baan u ahay in xiriirkeena aan sidiisa usii wadano, laakiin xanaaqa badan, dhibaatada badan xakamee, anigana waan xakameynayaa." Laakiin mar walba waxaa wanaagsan haddii uu qof qaldamo inuusan qofka kale uusan ka daba qaldamin. Dad waxaa jiro markii gabadha ama wiilka uu eri yiraahdo, eriguu erigiisa kale dhahayo. Markaad u baahan tahay in aad samaysatid mustaqbal ama nolol fiican inaad yeeletaan markaad rabtaan, ma ahan inaad is ataagaraysaan oo qofku wuxuu ku yiraahdo wixiisa kale aad tiraahdid. Mar walba waxaa wanaagsan inaad adiga markuu erey ku yiraahdo aad tiraahdid "Walaal, sidaas ma ahan, noloshaas kuma dhisno, shaydaanka iska naar, waxay dhacay way dhaceen, ama erey saasaan u dhihin ama ana saan uma wadina, saana u wadi, aan isdejino, nolosheenana aan xakamaysano." Gurigaas welis ma dumayo. Laakiin intuu qof qof taagareynayo, intuu qofkan uu is leeyahay ma kaa aaba fiican yahay, ma kaa hooyo fiican yahay, hadduu erey ku yiraahdo ereygiisa dhe inta adiga aad leedahay, waxaad ogaataa Noloshaada inay noqonayso mid mugdi galayso, weligaa ay Allahaane hore uma soconaysid, weligaana lagama yaabo inaad nolosha ku faraxdo. Nolosha farxadeeda waxay tahay lamaano aada isfahmaysaan, qof aad dhihi kartid maanta noloshaada waa ku aamini kartaa, qof aad dhihi kartid maanta way ku qabsan kartaa oo way ku xakamaysan kartaa. Akhyaarta, hal iyo labo adigoo isku dayayo, ma saxbaa inuu ninka haddii uu kuu soo laabto uu ku yiraahdo qof iyo wixii dhacay forget, ee hadda nolosheena aan hore usii wadano, iyo nin kaa tegay? Mise aad waxaa ku qanacsantahay marba hadduu kaa tegay uu kuusoo laabto inuusan jacayl kuu qabin? Commentiga isku day ereyga inaad noo sixi kartaan. Aniga fikradeeda ayaa isku dayay. Aad baa umahadsantaha. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, meel kasta dunida ka joogtaan oo idin mahad celinaya.